Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Marka hore waxaan doonayaa bal inaan idinkaga mahad celiyo sida aad channelkan cusub oo aynu samaynay markaa aad subscribe u siinaysaan, ugu soo biiraysaan, isla markaasna aad igala shaqaynaysaan markaas inuu channelku inoo noqdo mid weyn oo markaasi aynu wax kusoo gudbin karno mar walbaba. Arrinta waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan sidoo kale sii jeclaan lahaa marka in la sii wado shaqada oo markaa aan la joojinin. Hal asbuuc baynu hadda maraynaa, 8000 ilaa iyo meelahaas oo qofba hadda soo gashay already. Marka kor ha loo qaado. Taasi waa intaa. Waxaan doonayaa marka maanta inaan ka hadlo topic aada xasaasi u ah oo aanan arag dad horay u qodqoday oo uga hadlay, laakiin loo baahnaa in xoog markaa looga waramo, ahna mid ka mid ah qaababka dunidan hadda aynu ku noolnahay markaa la isku gumaysto. Waxaa jira abuur markaa beeraha lagu abuuro ama seedska beeraha lagu abuuro oo nooc qaas ah, isla markaasna lagu soo farsameeyo dalalka reer galbeedka. Waxaa si weyn caan ugu ah dalka Maraykanka. Markii lasoo gaabiyo waxaa jira magacu caan ku yahay oo GMO la yidhaahdo. Waa GMO baa la yidhahdaa, oo laga soo gaabiyey genetically modified organism baa laga soo gaabiyey. Marka waa seedkii abuurka ayaa inta la qaado ayaa waxaa la geenayaa lab ama shaybaar baa la geenayaa, kadibna waxbaa laga bedelayaa, waxna waa lagu darayaa. Kabacdi markii la abuuro abuurkaasi wuxuu noqonayaa abuur ka duwan abuuradii aynu naqaanay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ka weynaado, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waqtigii loogu talagalay waqti ka yar inuu kusoo baxo, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa geedka mirihii loogu talagalay miro ka badan inuu dhalo. Marka waa qaab ay ugu talagaleen, bacriminna waa la yidhaahdaa nimanka reer galbeedka ah. Laakiin khatar kale oo xoog leh oo Africa oo dhan markaa ay ka qaylinayso ayaa ku hoos jirta, waana waxa aan doonayay inaan qodo. Soo dhawaada marka meel walba ood joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Tusaalaha ugu horeeya oo aan doonayo inaan abuurkan waxa uu yahay qofkii aan hore u maqal inuu fahmo oo ay maanta ugu cusub tahay. Abuurkan markii la abuuro, tusaale ahaan oo kale abuur qara ah ama miro qara ah ama seeds qara ah ayaa lagu siiya beertaada oo ku taalla Jowhar ama beertaada oo ku taalla Afgooye ama beertaada oo ku taalla Balcad, meeshay ahaato ayaad ku abuurata. Waa qare tusaale ahaan oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa qaraha markuu kuu soo baxo inuu noqdo qara aanba miro lahayn, sida hadda sawirkan idin kaga muuqdo oo kale. Waa GMO. Markaa qara aan miro lahayn, qarihii waad cunaysaa, laakiin markii dambe oo roobku uu yimaado maxaad abuuranaysaa? Waayo qarihii hadda kuu soo baxay miro ma lahayn, oo mirihii qara waxay ka aadeen waa waxa loogu talagalay oo inta lab la geeyey la sameeyey, waana la siyaasadeeye. Waxaana la doonayaa markaa in qofka Afrika jooga mar alla markuu doonayo inuu wax beerto ay qasab ku tahay inuu Maraykanka gacmaha u horsu yidhahda mira isiiya qaraan beeranayaaye. Ayaguna waxay ogaanayaan marka waxaad abuuranaysaa inay qaran yihiin. Hadday ku yidhahdaan qara miro kuma siinayno, ma abuuran kartid wey macnaheedu. Waana halkaasi meesha ay ka timaaday buuqa ugu weyn ee maanta arrintan ka taagan. Waana sababta loo leeyahay arrintaanu waa neocolonialism baa la leeyahay. Oo neocolonialismku muxuu yahay? Waa term kale asaguna oo af Ingiriisiya. Ereygan wuxuu u laabanayaa inaad ku tiirsanaato dowladdii hore ee ku gumaysatay weligaa, inaad ku tiirsanaato wey. Oo qaabkeed ugu tiirsanaanaysaa? Laba qaab baad ugu tiirsanaanaysaa. Mid waa siyaasad ahaan, midna waa dhaqaale ahaan. Dhaqaalahaagu wuxuu ku tiirsan yahay dowladdii ku gumaysatay, siyaasaddaaduna waxay ku tiirsan tahay dowladdii ku gumaysatay. Tusaale ahaan oo kale, annaga Ingiriiska iyo Talyaanigana kala gumaystay. Ka waran haddaynu u baahannahay markaynu wax beeranayno inaynu Talyaaniga weydiino ama Ingiriiska weydiino, siyaasadeennuna ay ku xirnaato? Haddaba way ku xirantahay. Marka horey Soomaalida waxaa loo qabsaday siyaasad ahaan, laakiin hadda qaabka loo qabsanayo waxaa ka mid ah dhaqaale ahaan. Qorshahan GMO-ga la yidhaahdo Africa si weyn ayaa hadda looga qaylayaa, Soomaaliyana wuu soo gaara. Waana arrin markaas khatarteeda leh, ummaddana looga baahan yahay in markaasi looga digo. Anigu markii aan Soomaaliya ku noolaan jiray, waxyaalihii aan xasuusta waxaa ka mid ah in markii roobku uu do-o gurigeenna bannaankiisa ama dayrka ama meelaha bawdka ah ee geeduhu markaasi ay leeyihiin waxaa ka soo bixi jiray geedo. Markuu roobku noo do-o, yaanyadaa ka soo baxaysa, qaraha ka soo baxaya, geedaha oo dhan baa ka soo baxaya.
Oo xaggee ka yimaadeen geedahaasu? Markii aynu yaanyada gabdhaha ay fiiqaan, dee bowdka la isaga daadin jiray, way soo bixi jirtay. Qaraha markii la cuno mirihiisa ama xabxabka saa u taqaanaba, bowdka lagu daadin jiray ama banaanka lagu daadin jiray. Kabacdi markuu roob ku da'o, way soo bixi jirtay. Waxaayoo dhan baa la diidan yahay. Waxaa la rabaa marka aad qara beeranayso in la og yahay iyo inta xabo kuusoo baxaysa. Yaanyo markaad beeranayso, inta kuusoo baxaysa waa in la og yahay. Cambe haddaad beeranayso, nooca kuusoo baxaya in la og yahay wey. Waana sababta ay Afrikaanku iyo dowladaha Afrika oo dhanba ay ayaamihii dambe ay si xoog uga qaylinayeen. Waxaan akhriyey ugu yaraan ilaa iyo 20 article oo kala duwan oo arrintan looga hadlayo. Dowladaha Afrikaanka si xoog ayay uga hadlayaan. Waxaana kaloo jira organizations Afrikaan ah, qaar Ugandhisa, qaar Tanzaniana, qaar Kenyana, xataa qaar Itoobiyana ayaan arkay. Dhammaantood maxay ka warramayaan? Waxay ka warramayaan arrintaanu inay tahay arrin gumaysi oo la doonayo in beeraleyda Africa lagu qabsado. Haddii mar la koontaroolo marka beerahaaga, way kuu dhammaata. Hadda si walboo dhibaato inoo hayso, webiga Jubba waxa ka soo baxa aad cidna uma koontaroosho. Waxaan rabnaan abuuranaa. Webiga Shabeelle waxa ka soo baxa waxaan rabnaan ku abuuranaa. Laakiin ka waran dhowrka malyan oo beerood webiga ku yaala, markay wax soo baxayaan, haddii la og yahay wax noo soo baxaya oo nala koontaroolo, ka waran? Beri waxaa imaan karta marka in xataa la yidhaahdo waxaa ma beeran kartaan, kadibna dalkaasoo dhanba laga waayo inay markaa wax beertaan. Waana sababta looga qaylinayo. Articlekan markii aad fiiriso ay soo saareen organizations ay Ugandais leeyihiin, waxay leeyihiin ayaguna arrinta la xiriirta abuurka ay reer galbeedku keenayaan waa gumaysi hor leh oo la doonaya Africa markaa in la geliyo. Miraha GMO-ga la yidhaahdana, dadka buunbuuninaya oo promote gareynaya waa dad arrimo siyaasadeed kale, si qaldan ayayna u buunbuuninayaan, wax qaldan bayna sheegayaan bay leeyihiin. Kuwan kalena waxay leeyihiin, waa maxay sababta GMO-ga loogu abuurayo Africa? Mirahana waxay ku sheegayaan ayagu naftirkooda inay neocolonialism ay yihiin bay ku sheegayaan. Ma arkaysaan? Waana khatar markaa adag ayaa la leeyahay. Markii aan fiiriyey waxyaalaha effectiga marka oo ay mirahanu ay keenayaan, sida articleadan kala duwan ay qorayaan, saddex waxyaalood ayaa ka imaanaya ayaa la leeyahay mirahan oo mashaakilaada. Marka ugu horeysa waxaa leeyahay xagga caafimaadka way u daran yihiin oo cudurro ayaa laga qaadaa. Dadka qaar waxay leeyihiin cudurka kansarka la yidhaahdo ayaaba laga qaadaa mirahan baa la leeyahay. Waxaana jirta daraasad dheer oo ay soo saartay jaamacad ku taalla gobolka Missouri ee dalkan Maraykanka oo markaa arrintaa ka warramaysa. Ka marka waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad oo abuurkan lagu sheegayo oo dhibaato ah ayaa waxay noqonaysaa in beertii lagu abuura mirahan oo ay ka soo baxaan ama wax kale lagu abuuri karin oo beeraha ay baabi'inayaan oo ay ka dhigayaan beero la qabsanaya ama wax keliya oo lagu abuurayo ay miraha noocaan oo GMO-ga marka ay yihiin. Iyo qodobka ugu dambeeyo ah in waxaanu ay yihiin mashruuc markaasi gumaysi ah oo markaa lagu kontaroolayo wax soo saarka dadka Afrikaanka ah, oo markaa la doonayo in wax soo saarkooda xataa la kontaroolo oo gacanta lagu hayo. Waxaan marka idiin sheegaya dadka Soomaaliya, waa inaanan inan qaadanin abuur laga soo keenay meel idin aqoonin. Midkiinii aad hore u isticmaali jirteen haba iska fool xumaado, haba iska dhaga adkaado, haba iska dhanaanaado, siduu rabaan kugu xumaado, laakiin kaasaan lii qaataa, waayo kaasi mirihiisu mar walba waad abuuran kartaan, laakiin midkaanu mar markaad abuurtaan mar dambe ma abuuran kartaan. Waxaadna baryi doontaan reer galbeedka sida hadda aan dhaqaalaha oga baryayno ayaad waxaad oga bari doontaan abuurna siiya, abuurna siiya. Waana musiibo adigoo dhulkaagii jooga, beertaadii haysta, iska barwaaqaysan, inaad abuur ka barido gaal meesha adduunka ugu dambeeya jooga oo marna kuu diido, marna wuxuu rabo ku siiyo, marna cudur kuugu soo daro. Dadka Soomaaliyeed ee beeraleyda ah ama ka agdhow ehelada beeraleyda ah, message-kan ha la gaarsiiyo. Dadka dhalinyarada ah ee aan fariintan u dirayana ka warqaba arrimahan, ishana ku haya. Aad baan idiin salaamaya meel walbaad joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba.